والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, waa maalnimo ama xataa habeen aan dhigi karnaa oo muxuu ahay oo Sabti ah. Taariikhdu waa 1da bisha January 2022, 2022-ka, 21-ka rabaa mar walba inaan dhaho way isbedeshay xoogaa inaan la qabsanay insha Allah. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maasha Allah, aad ayaad iisoo raadinaysiin mar walbo, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Daawasho wacan, muuqaaladii noo daawada muxuu ahay markaan soo geliyo aan arka insha Allah muuqaalo loo baahnaa inay yihiin haddii Ilaa yidhaah. Aada mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtahay, kusoo dhaweynaa. Sidaa channelka subscribe ku tiri waa kaaga mahad celinaa. Haddii aad subscribe ahayn oo aad iska daawanaysidna, waa wuxuu ku yahay waqaf uu ku yahay, waad daawan kartaa. La wadaag qof kastoo aad isleedahay wuu anfaca. Dhammaan walaalahayga ila soo bilaabay channelkan, yani channelada kale wuu iiga soo dhow yahay, wuxuu iiga soo dhow yahay asxaab aad u fara badan oo maalintii aan yani social media kasoo muuqday aan isku baranaan ilaa hadda aan ku walaaloonay oon walaalo ku nahay. Aada mahadsantihiin dhammaantiin, idinkoo isku duuban share garee. Dad badan aaday yani ay ii dhahaan Dhaqaaq maxaa Naciimo maanta waa la isoo wadaagay, maxaa Naciimo Dhaqaaq, Naciimo Dhaqaaq aaway maxaa. Marka insha Allah inaan xaqiisa aan siiyo waa muhiim, idinkan xaqiisa siiyo haddii Ilaa yiraaho. Subscribe, shareka, like, commentiga dhammaan muxuu ahay waa xaggiina haddii Ilaa yiraaho. Muuqaalkan aan wado laba muuqaal aan ugu talagalay maanta channelkan inaan kusoo duubo haddii Ilaaha yiraaho. Mid waxaan uga jawaabi doonaa su-aal la isoo warsaday, midna waxaan ugu talagalay inaan insha Allah haddii sanadkii 2021-ka uu kugu dhaafay xuf aad muxuu ahay sanadkan 2022-ka sidii oo kale uu kugu dhaafin oo ay noqonin labadaadi sano mid isku eg, yani man tashaaba yowmaahu, yani inaa aan ka gudubno insha Allah oo qofkii labadiis maalin ay isku mid yihiin. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu nooga digay, yani wax fiican maahan. Dadaal wacan. Waxaan rabaa inaan anagoo isku duuban aan dhaqaaqno si aan u dhaxalno wixii aan u dhaqaaqno insha Allah. Soo dhawaada. Su-aasha aada wadid Naciimo maxay tahay maanta? Qof walaalaha ila soo wadaagay channelka muxuu ahay Dhaqaaq Aad Dhaxashide, isla su-aasha halkan ayay ku imaatay. Waxaa laga soo warsaday sidee ugu diyaar garoobi karaa. Naciim walaal, waan ku salaamay iyo salaantii wixii marka laga soo gudbo, aada umahadsan tahay, waan kaa guddoomay. Sidee ugu diyaar garoobi karaa interviewga shaqada isku diyaarintiisa? Yacni qofkan shaqo u xareystay, wuxuu rabaa inuu shaqo muxuu ahay galo. Sidaa ogsoonahay kolley ma garanayo Soomaaliya shaqo markaas ani oo interview loo maraayo oo aan soo arkin ma jirto. Ma oga hadda haddii ay iga dambeyso dhulalka markaas Africa iyo Soomaaliya dadka ku nool aa iga garanayo, laakiin meesha aan ku noolahoo kaleento hadda ee aniga aan mar walba muxuu ahay aan ka warqabo waxa waaye shaqada markii aad xareysanaysid. Kolley qofka isoo warsadana meel oo saasoo kaleento ee igula nool yahay oo meesha markaas uu ku nool yahay waa meel interview loo galaayo. Bacdeen interviewga shaqada ka horeeya, qofka shaqa markuu xareysto, haddii aan wada garanayn arabaa kuuga hore inaan warbixin ka bixiyo su-aasha, yacni sideen ugu diyaar garoobi karaa muxuu ahaay interviewga shaqada. Interviewga shaqada waxa waaye shaqaa xareysanaysaa, adigoo koox aa xareysanaysa shaqada booskeedii wuu furan yahay. Markuu furan yahay waxaa laga yaabaa in laba qofood ama saddex qofood ama hal qof keliya meesha ay ka banaan tahay oo la rabo, laakiin waxaa la tartansiinaa shan qof, lix qof, toddoba qof aa la dhahaa ha soo xareystaan. Xareyskii waqtigu bilaabana waqtigu ku egyahay, meesha aan joogan ka hadlaa, waqtigu bilaabana waqtigu ku egyahay. Markaa xareysatid kadib xilligii xareyska markay isxirto interview aa lagu soo tuuraa, lagu dhahaa waqtigaas interview imaw. Interview markaa tagtay daartid qaybta recruit waxa waaye qaybta oo u dhexeyso meesha aad shaqada ka rabtay iyo adiga meel nii dhexeyso. Marka qaarka interview loo tago way jirtaa, marna yacni si toos ah meeshii shaqada rabtay iyo maamulkii qofkii maamulaha ahaa yaa toos ugu tagaysaa interview. Labadaas nuuc iyo saddex nuuc iyo nuucee noqotaba, markay isxirto xilligii interviewga qofka uu muxuu ahaa loogu talagalay in dadka la qaato, yacni ay Waxaa ka wada dadkii soo xareystay xilli oo waxaa la dhahaa xilligaasay ku eg tahay soo xareysashada. Xilligaas xilligu isxiro oo xareys dambe uu jirin, interview lagu soo tuura. Interviewga markii lagu soo tuuro, haastattelu lagu dhahaa luqada Finnish. Interviewgaas markii lagu soo tuuro ee aad tagtid, waxaa la rabaa toddoba qofood aa soo xareysatay, waa tusaalo, hal qof keliyaana meesha in laga rabo laga yaabaa. Adi sidee dadkaas toddobada qof ka duwan oo meeshii la qaato sidee ku noqon kartaa laga wada interviewga laga qaadayo? Marka qofkan walaal ah oo isoo warsaday, waxaan isleeyahay su-aal aada muhiim u ah oo muhiim ah oo dad badan ay ka faa'iidi doonaan inay noqoto insha Allah. Su-aasha markaan u arko inuu dadka ay u baahan yihiin, yaan halkaan aan aad yani ugu falanqeeya, aan soo dhigaa. Inta kalena ama commentigaan uga jawaaba ama WhatsAppka meesha igu soo warsaday aan uga jawaabaa, haddii ay tahay su-aal qofka markaas isiga hore usii anficayso oo fudud. Laakiin markaan u arko inay tahay wax weyn oo dad badan haddii aad muuqaal aan kasoo duubo in laga faa'iidayo, halkaanaan soo dhigaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Inti markaas aniga aan khibrad ahaan u haayo yaan soo gudbina. Marka waxaa laga yaabaa qofka kale inuu khibrad kala haayo, kan kale inuu khibrad kala haayo. Markaan isku dadarnoon isu keenno, taasa faa'iido noqon karta. Laakiin Naciima walaal kasoo hadal, sidee ugu diyaar garoobi karaa yani interviewga shaqada ka horeeya haddii ani la ii warsado? Midda ugu horeysa ugu muhiimsan, yani nambaraan siin doonaa, kadibna adinkaa noo tiri doontiin insha Allah. Muuqaalka waxaan ugu talagalay inuu noqdo sabiba, yani mid ku habboon waxaan ka hadlaayo faahfaahintooda iyo daqiiqooyinka ee walaalaha inay kulligood ay wada daawan karaan noqonayso insha Allah. Midda ugu horeyso oo koowaad, tatalcawa bisaaca kulli laxda waay ma ahana, way i qabanaysaa, waa iska soo sikinaa. Marka maafi ana maafi alcab. Kow, midda ugu horeysa oo muxuu ahaa ugu muhiimsan, qofka adi shaqada ku siinayo oo maamulka ah ee interview kula yeelanayo ee ku hor fadhiyo ay interview, macnaha ma ahan keliya xataa markii shaqo keliya maahan, xataa iskuol markaa xariisatid meelo badan oo qish ahoo inaad ka faa'iidid loogu talagalaa halkan ku jirto inta aan kusoo gudbinayo. Midda ugu koowaad waxaa waaye intohimo. Intohimo waxa waaye passion ama caatifa, inaa adi aad leedahay dareen, xaraarad, yani sii oo yani xaraarad ama xiiseyn, jacayl waxaan aad soo xareysatay inaad rabtid kaa muuqdo yuu qofka shaqada ku siin lahaa oo maamulo ahaa taasuu dareena. Weligaa markaa marka interview aad tagtid ku horumarso inta ugu muhiimsan oo maxaa yani awoodahaada oo ugu horeeya, yani waa intohimada iyo asenne. Asenne waxa waaye inaa mowqifka iyo ahdaafta danta, yani wax walba oo kala duwanaansho ama habka ugu guuleysan laheyd dadka kula soo xareysta, habki yani ugu gudbi laheed oo kale, yani mowqifkaas aada muhiim u yahay, iyo motivatio ama motivation. Intaasaa kooga hore la hormariyaa qofka oo kula yeelanaya interviewga, haddana maamulkii oo shaqada ku siin lahaa intaa hor fadhisid. Markaa soo baxdid kadib wax waxtar oo arrin wax kuu taraysa ma ah. Intaa hor fadhisid muhiimada ugu weyn, mid ugu horeysa waxa waaye intohimo ama caadifa ama passion inuu kaa muuqdo, oo ah jacayl, dareen, xamaasad, xaraarad iyo xiiseen muujinayo waxaan aad soo xaraysatay inaad rabtid oy dan aad ka leedaho, adiga ay kaasoo go'day inay kaa muuqato. Muxuu ahaay, kadibna muhiimadda ugu weyn waxay tahay qofka markaa hor fadhisid inaad is sheegi kartid. Waa tuma Naciima markii la yiraa, Naciima tumaata markii la yiraa, inaan is sheegi karo aniga oon is aqaano. Badanaa dhibaatooyinka aan la kulanno, khaasatan Soomaali markii la, khaasatan dumar ahaan, oo aniga inta aan ogahay kamid waxa waaye laba noocaan u kala baxnaa, oo ah qofkii iyo nuuc saddexaad hataa waa ku dari karaa. Macnaha qofkii inuu asoo wax awood lahoo, qof heybad lahoo, xirfad lahoo, muxuu ahaay, wax qaban karo, yani intaas indhaha kasoo dhacay, inuu issharxi karin oo kumee tahay tumee tahay markii la yidhaho kale uu issharxi karin oo ka xishoonayo qofkuu ahaa, yani iyo awoodihii ku duugnaa iyo heybadii uu lahaa iyo xirfadii iyo waqtigii uu isgeliyey, qofaan sheegan karin. Ko noocaas oo kale haddii aad tahay, meeshaas wax ma ka qaadaysid. Haddii aa muxuu ahaay qof markaas aad u xishoonayo, cabsi badanoo muxuu ahaay ka xishoonayo sideen isu ammaani karaane, isla iyadii oo awoodihii aan kaa qarsoonaa oo Ilaahay kusii yay noqonaysaa. Muxuu ahaay, mid kalaa jirtaa oo ah in uu qofkii isku gudbinayo, xataa wuuba ii jeedaa qofkaan muxuu iga warsanayo kaleenta oo xoogaa Kibir soo galaysa oo haddii ay kibir soo gasho oo kaleento oo kumaatahay markii la yiraha, maxaa iga warsana qofkan ah wuu ii jeedaa inaan soo xareysto shaqadan ama aan rabo. May, afkaada amaankaaga ma horeyso. Marka hore inaad issheegi kartid muhiim waay, issheegi kartid qofkaad tahay oo waa tuma Naciima markii la yiraaho aan sharxi karo wixii aan ahay oo aysan ku jirin wax ziyaado ah. Yani ominay suudhed aa la yiraha. Ominay suudhed waxaa yahay honorka aniga aan Ilaahay i siiyey, aan leeyahay, kasbashada wixii aan sameeyey, wixii aan bartay, wixii aan xirfad leeyahay, wixii haybad ahoo aan leeyahay, wixii aan qof dadkan ila soo xareystay, yani inaan dheerahay oo qofkan uu ka faa'iidi lahaa shaqada isiinayo, faa'iidada iyo waxa aan u leeyahay inaan u sharxi karoon afkayga ku sheegi karo ee ahayn asaaba ifahmi doona ama markaan shaqada bilaabo yaa la arki doonaa oo la ogaan doonaa. Inay taas ahaanin oo aad isa soo sheegi kartid qofkii aad tahay muhiim waa ina kaa muuqato markaas baashan ah in aad waxaan danaynaysid ood xiise gaar ahaaneed iyo xamaasad aad u leedahay oo weliba siiba jacayl meesha kaaga muuqdo iyo mowqif inaad ka taagantahay isla markaas muxuu ahay inaad hore ka sheegtid iyo motivatio, yani waxyaabaha kugu kiciyey, waxyaabaha oo kugu sababay, waxyaabaha yani oo maxaa mixi waa yani why waa mixi why algooda why maxaa kugu koosgareeyey, maxaa kugu xambaaray, maxaa kugu inaad shaqadan soo xareysatid, inaad meeshaan shaqada ay ka banaan tahay aad imaatid oo tiraahid waan rabaa, maxaa kugu xambaaray, maxaa kugu sababay inaad berustale waxwaaye explaining aad ku samayn kartid why aan usoo xareystay, motivation, asbaabtii kugu kicisay inaad shaqadan soo xareysatid. Midaasna muhiim waa inaa muxuu ahay aad hordhaca iyo inta aad ag joogtid aad sheegtid. Midda kale, inaad leedahay sanavarasto. Sanavarasto waxaa waaye vocabulary, yacni ereyo kugu filan baqaarkaada inay oo ereyada ay buuxaan oo erey kasta markii lagu warso aadan raaraadinaynin ama aad degdeg uga jawaabayno tatatatad inaad ka jawaabtid shub aadan dhehaynin oo aad taqaanid ereyadii ku habboonaa waxaas lagu warsaday meesheedii inaad dhigi kartid. Badanaa qofka haddii isla markaas markii su-aal la warsadoo kale uu ka jawaabi karin, hadhow guri markuu imaado kale gocasho inaasas dhaha ficnaan leed, haddana sas ku daraa ficnaan leed. Waxa waaye mararka qaarkeed hataa waxaa jira dad aadanaha sas waxawaaye waa laisa saameyna, waa laisku dhex jira, eedoo shaqo ay aheena laga yaabaa qof kaleento inuu ereyo uu kugu firdhiyo ama hoosta uu kaa geliyo kale. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay sana farastadaada ama vocabulary-ga, ereyada baqaarkaada haddii ay buuxaan, isla markaas jawaab oo meesha ku habboonaad keenaysaa. Haddii marka aad jawaab ku habboon keeni weysa, hadhow waxay noqonaya guriga markaad tagtid oo kale inaad gocatid, inaa saas idhahaa ficnaa lehed, inaa saas ugu jawaab ficnaa laheed, ama meeshii shaqada interview adoo hor fadhiso kasoo jawaabi weysay, aad wax jawaabi weysay. Marka qof kasta waxaan ku dhiirigelinaa oo codkayga uu soo gaarayo, baqaarkaada keedka ee erayada inaad kordhisatid. Waa la kordhisan karaa. Waxaa lagu kordhistaa akhriska farada badanaa lagu kordhistaa, inaad iskorisidood waxbarashada aad badisid, dadka kaa aqoon badan in la raadsada aad u dhageysatid. Waxaasoo dhan intii meelo kale waqti ay kaaga dhumayiin. Macal asaf waxyaabaha hadda maanta dhaco kale waxaa ka mid qofaa maanta dhan wuxuu u fadhiyaa YouTube-ka in qof kale wax uu soo geliye le reaction uu ka bixiyo. Goormaa koraysaa reactionka aad bixinaysa? Macnaha qofkaas hadalkiisa soo daynay, ila dhageysta, saasuu yiri, haddana ila dhegeysta, ninkan iyo naagtan way muxuu ahaay way isguursadeene, haddana way isla qoslaayine, arka haddana ha qoslaane, waay haddana garabkeeda ugu qoslaysa, ma garabkiisa ugu qoslaysa. Waxaase marka reactionkaas uu waqtiga dhan kaaga dhamaana. Subaxii soo fadhiisanaya reaction le bixinay, duhurkaa soo fadhiisanaya reaction, habeenkaa soo fadhiisanaya reaction. Goormaa maskaxdaadii iyo baqaarkaadii keedka ereyada ay korayeen ma haysid. Already wax dad islaameed ay leeyihiin 24 saaca ag fadhisaa, aa rabtaa inaa wax kasoo gudbisid, aad tiraahid muxuu ahaa degdeg hebel oo muxuu ahaa dadkii dilay la helay, degdeg laba qofood oo isguursatay, degdeg laba qofood oo isfurtay. Waxaas ma aha wax oo lagu kordhirsado muxuu ahaa maskaxda lagu weynaysto. Mida kale, vocabulary-ga iyo erayada maskaxdaada markaa kordhisatid ee aad badsatid, aana iska ilaalisid yacni degdeg ku jawaabista, hadalladaada ay noqdaan hadal deganaasho leh. Waxaa kaloo muhiima inta aad hor fadhisid oo interviewga lagaa qaadayo, kehonkiyaali aa la dhahaa. Kehonkiyaali waxa waaye yani body language, yani luqadda oo jirka oo kaleento inay ay ku waxaysan tahay alshaan adoo wax lagu warsanayo kale inaad sanka iska xoqanaynin, dhagta iska xoqanaynin, jirkan waqtiyadaas oo kale interviewga lagugula jiro aad uu kuu shaqo gelina oo inta ku aadina. Marka haddii aad baratay marka hore habkii loo hadli lahaa, waxaa kuu fududaanayo in aadan muxuu ahaa ciriirinooya. Waxaa ku fududaanayo markaa wax bixinaysid oo kale aad sharxaysid inaad gacanta inta u taagtid, aad inta u taagtid.
Yani qofkii aa wax u sharxaysataa uu kula socdo wixii aa ahayd. Tieto ja taito aa la dhahaa. Tieto waxa aad yani soo baratay iyo taito waxaad farsamo iyo tactica iyo aqoon iyo awood wixii kugu duugnaayo oo dhan iyo heybad, intaasoo dhan inaad banaanka soo dhigtid. Marka aad soo dhigaysidna aad saas tahay, yani macnaha inaad saan iska tiraahid. Anoo kale muu baranin inaan saan ku hadlo oon anoo gacnahayga hoos ay jiraan asaas iskiga hadla maanta asaas. Macnaha waxaan u arkaa in lii xirxiray oo kaleento. Haddii aan hadlaayo cashirada iskuulka oo kale iyo markii meesha shaqadoo kale, marmar waxaa jira meel lagu idmanayo adiga oo lagu diraayo oo dad kaloo buildingada kale ka shaqeeya, buildingkaana adi aa ka socotid ee dadkii aa hortagaysid oo la rabo inaa wax soo jeedisid. Markaad tiraahid saana ahaana maa dhan waa taagnaana, wax fiican ma ah. Yani body language aa la yiraha, yani kehon kieli inay ku habaysan tahay. Midda kale oo ugu muhiimsan maxay tahay? Dhageysto wanaagsan inaad tahay oo su-aalaha lagu warsanayo oo kale ee xilliga oo qofkan wax uu ku warsanayo inaa u ogoshahay inuu hadlaayo, chance aad bixinaysid oo ahayn in aa hadashid, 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 inta aad issharax isdhehaysid ama banaanka isdhig ama wax muxuu ahaay wixii aad tahay sheeg, qofkan inaad chance u diidid. Marka hadhow mid kale imtixaamada iskuullada markii la xareysanayo xataa taasoo kaleeto markii group loo shaqeynayo way ka mid tahay oo qofka kale qofkaan waqti siinaynin ama aan dhehaynin maxay kula tahay, soo si tus aan soo jeedinaynin, yacni soo jeedin aan lahaanaynin, kana taya aan ahaanaynin, aniga arrinkaan aan raacsana kana waxaysana. Taas laftirkeeda muxuu ahaay dhegaysto wanaagsan inaad noqotid oo su-aasha lagu warsanaayo iyadii le aa ku ekaatid jawaabteeda, oo markii su-aal lagu warsado oo kaleento tumaa tahay markii lagu yidhaaho kaleento oo meelay ku eg tahaa leh jawaab walbo oo su-aalaha lais warsan doono qeybaha ay noqon karaan sidaa uga jawaabi lahayd. Muuqaalo kalaan kasoo sameyna insha Allah. Hadda waxaan ku ekaanaynaa keliya su-aashii inaad dhegaysatid, su-aasha nuucay noqon lahayd iyo habkaa uga jawaabi lahayd. Haddii aad danaynaysiin commentigaan ku arki doonaa insha Allah, muuqaalo kalaan kasoo sameyna. Laakiin haddii commentiga lagu soo warsanin, macnaha inaan loo baahnayn noqonaysaa, channelada kaleentaan uga faa'iideyna aan geyna. Marka su-aashaas inaad dhegaysatid jawaabteedii, hadhow markaad waqti siisidood isdadejinayno qofka su-aashiisii aad dhegaysatid, macnaha su-aashu aad fahantid, 50% jawaabta aad ka bixin lahayd waa haysataa. Vocabularygaadana wuu kuu dhamaystirnaa oo erayada oo qasnadaada baqaarkaada wuu buuxay, jawaabii aad ka bixin lahayd waad haysaa, adoo markaas qof ahayn iska dhigaynin ee qofka aad tahay uu kugu filan yahay. Qofka aad tahay macnaha adiga aad is tahay, oo hadhow waxaa marka aad ka badbaadaysaa markii geel loo heesoo kale inaadan gorayn u heesaynin oo qarjeexa la yidhaha, yani qarjeex oo kale aadan noqonaynin ama qarkadhac oo badana dad badan oo su-aala markii la warsanayo meelaha qaarkeed markii interview laga qaadayo kale qarjeexaas ka dhacaya, ama markii su-aal la warsadoo kaleento anigaa dhahayo kaleento. Anigaa ma ah, adiga qofkan ay soo fadhisiin su-aasha macnaha adilee kugu socotaa, cid kale kuma socot. Sida sida sidaa ma soo samaysa markii lagu yiraho kale, ama shaqooyinkaas khibrad noocaas ahood u leedahay ma jiraa markii lagu dhaho kale, anigaa adiga aniga leeba ishor fadhine, qof kale wax ma wareysan wey maho. Midda ku xigta oo ugu muhiimsan oo kale, marka intaas marka hore aad yani aad gudbisid, waxaa muhiim ah marka yani faa'iidada ugu horeyso kowga hore intaas inaad ciyow aad siisid, oo laga yaabo hadhow inuu waqtiga kugu dhamaado kale oo wixii dambeeyey ee waqtiga kugu dhamaadaan. Intay waqtiga kugu dhamaan intaas gudbi. Midda kale oo afraad iyo shanaad idinkaa noo tirinosiin oo muxuu ahay ugu muhiimsan oo xilliga interview uu lagula yeelanayo oo kaleento inaad soo bandhigtid ay muhiim tahay, sheeg waa maxay yani faa'iidada lagaa helayo adiga. Aniga shaqadii aan xariistay, faa'iidada aniga Niciimo la iga helayo qofkan shaqada markuu isiiyo uu iga faa'iidi doono maxay tahay? Yani maxaan soo kordhina, maxaan kusoo kordhinaa shaqadan aan soo xariistay? Sheeg yani wax lagaa faa'iidaayo oo aad kusoo kordhinaysid shaqadaas iyo meeshaas bannaan oo adi la rabo inaad soo buuxisid, waa inaad sheegtaa. Markaad sheegaysid marka yacni awood intii aad haysid, ogaal intii aad haysid, yacni kugu filan oo adi aad hore u haysay oo khibrad ah, aqoon ah, caqli ah, waxaasoo dhan aad soo gudbinaysaa. Marka aad soo gudbinaysidna waa in aad waxa aad gudbinaysid aysan ku jirin waxaadan ahayn oo waxaa tahay adiga aad soo gudbinaysid. Tusaale ahaan, aniga iyo lix qofood oo wadanka u dhashaya isla xaraysan, iyaga luqadda Finishka bisay ku hadlaan maho. Hadday rabaan Ingilishka ay barteen ama luqadda oo Finland waxay barteen oo Sweden oo kaleento waa laga bartaa. Ani markii aan la xaraysto dadkaas, waxyaabaha aan uga badin karo oon la imaanayo waxay tahay inaan culture fara badan aan garanayo, muxuu ahaay, luqado fara badan oo aan garanayo. Ila Swedenkii iyaga markay yaqaanin waan la barto, waan la aqaanaa Englishka, waan la aqaanaa Finishka, waan la aqaanaa. Qofkan shaqaalaha aniga shaqada isi, qofkan maamulaha shaqada isiinayo wuxuu aad u daneynaa wixii markaas aniga dadkaas aan dheerahay Oo meesha aan kusoo kordhinayo, haddii xaqaan toloow oo kale aan aqaano, haddii muxuu ahay waxyaabo fara badan oo markaas dadkaas uu ka helaynin oo kaloo ziyaade aan u aqaano oo meeshana anfacayo, in uu danaynayo inaan aniga aan mees kusoo kordhiyo, howlkar inaan ahay, in 5-tii sano u dambeysay oo kale howlihii aan kasoo shaqeeyay ay la mid ahaayeen shaqada hadda meesha aan ka xareystay, oo markaas khibradii aan ka hayay meeshaas kaleento inta aan kusoo kordhin doono, sida habka loo maamulo, loo kala hago macaamiisha iyo muxuu ahaa shaqaalaha kale iyo wixii oo dhan, inaan saaxiib wanaagsan oo madaale ah oo booskaas buuxin karo shaqooyinkaas dadkaas kale waa inuu igu qaadanayo wax ziyaado ahoo markaas uu faa'iido ahoo laigu qabo. Sheeg marka waxaa soo kordhinaysidoo lagaa faa'iidayo waa maxay? Waxa lagaa faa'iidayo oo adiga awood ahoo kugu duugan ama khibrad oo aahaysid ama caqli ah ama aqoon ah ama ogaal ah oo dadkan badan ee soo xareystay shaqada adi lagaaga dooranayo. Maxaa lagaaga doortaa oo lagaaga doorbidaa? Ma ahan keliya markii lagu yiraha tusaalahaan oo kaleento, "Maxaa usoo xareysatay shaqadan? Waayo, maxaa kugu kosgaray inaad soo xareysatid booskan banaan?" "Waa maqlay, adeerkayaa ii sheegay, muxuu ahaa, qof walaashaya meeshaan ka shaqeyn jira, bararteya inta ka shaqeyn jirtay, saas ahaana usoo xareystay," macnaha ama hooyadeeyaa igu soo dhiirigelis. Cidna kuma rabto markaas, sababto wixii adig kaama go-no, dad kaleentaa ku bush gareynayo, ku dhahoyo, "Booskan haddaa iska imaatid waa ku ilma korsaleed, booskan haddaa imaatid waa ka shaqaysaleed." Macnaha meelaha qaarkood waxaa arkaysaa in lagu dhahaayo, "Maxaa u geeyey meeshaan qofkan? Waxaan u warsaday, dadaan u warsadayoo waxaan rabay inay ku ilmo korsato, waxaan rabay inuu ku ilmo korsado." Ey, haddii aan ey macnaha mayaa laga wadaa ilmo korsi keliya hadduu yahay, qofkan shaqadan baashan uma laha, ma daneynayo, ma xiiseynayo. Qofkii shaqaalihii shaqada siiyey shirkadda hoos u dhaca ku imaanayo, dee shaqa dowladeedta hoos u dhaca ku imaanayo. Macnaha qof ku habboon ma aha qofkan, qarash keliya u yimid, qarashna meesha wax ma soo yani qofkan hadduu qarash keliya u yimaado wax ma kusoo saa'idinayo meesha, mana kusoo kordhinayo. Iyo hadduu khibrad u laheen oo meeshaas isagoo wax kala soo bartay oo ku habbooneen booskaas haddii la keeno, dowraan la imaanayo, dawaa'ir, yani qofka meesha wuu wareeganaale, wuu wareeganaale, waxna lama hayo. Wuxuu noqonaa maalin qof saacadda fiiriyo, goormay waqtigan kaa dhamaan doontaa shaqada. Weli hadda aragto qof shaqada uu ka shaqeynaya aan ku raaxaysanaynin, micnaheedu waxay tahay booskiisii ma joogo, meeshiisii ma joogo. Shaqada aad ku raaxaysanaysa waa in lagu yidhaha, "Ah, waqtigii aa dhacay, rubiyaa aa raacay ama adan daqaa raacday ee imaataa." Saa u shaqaynaysid waqtiguu kugu dhacaa. Marka sheeg awoodaha iyo waxaa lagaa faa'iidayo oo ugu sugan tahay in lagu qaato booskaasna aad heshid adiga. Afkaagaa la yidhi ammaankaaga ma horeyso, weliba ammaanta waa ominay suu dhag wixii adi aad leedahay. Ammaan kale ma aha, yacni oo tii aheedoo kaleento maxaa rabtaa inaa muxuu ahaay waxaas u noqotid oo kaleento, shiiqnimo maxaa rabtaa inaa shiiq u noqotid? Waxaan ku daysanayaa Sheekh Ebeloba aan jeclahay, aan ku daystaa. Taas role model waa, maaha yacni waa hawl kaleento. Maxaa dhaktarnimada ku jeclaatay? Eedooyinkeeya ahaan jir, saasaan ku jeclaatay. Role model waa, ma aha yacni waxa adi qabanaysa. Ama fanaannimadaa maxaa ku jeclaatay? Muxuu ahay fanaanka ugu cad macaan yaan qabiil wadaagnaa, saas aawadeedaan ku rabooday. Taas ma aha. Muuqaalka wuu sii socon doonaa insha Allah, kan wuu dheeraaday muuqaalka, muuqaalka kuxugan ku kulmaynaa. Inta ka horeysa waa kudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.